Soomaalida America joogtay, khaasatan Minnesota ka joogtay, ayaa waxaa lagu soo tilmaamay 1000 ka mid ah inay tuugo yihiin. Cadaanka kusoo tilmaamay inay tuugo, waa tuugo in la dhowro. Waxa kalifta waxay tahay, yacni kuwa qaar horta ilaa shanta farjinka ma dhigin, kuwa yacni ku dhex qasan, yacni malaayga, malaayada, yacni badda hadda, baddan hadda ujeediin, hal malaay haddoo ku jiro wasaq eh, badda oo dhan way isla wada yacni wasaq isku bedelaysaa, okay? Marka hadda marka cadaanka waxay ugu tilmaameen sababtaas waxay tahay, yacni 1000 ka mid ah waxay noqdeen tuugo. Tuugada sababta loogu tilmaamo waxay tahay, yacni waxay sameeyeen qaarkood waxaa jiraan, yacni nin iyo naag waxay iska soo jiraan, yacni waa isqabnaa oo kale, mana isqabaan. Markii cadaanka ay baareen, mana isqabaan. Kuwa qaarna waxaa la dhahay, "Intee ka shaqaysiin?" Waxay dheheen, "Waxaan ka shaqeynaa business, anaga waxaan ka shaqeynaya," dheheen, "business." Markii cadaanka ay baareen kadibna waxaa caddaatay business sheegay inay beero xitaa inay ka shaqeynin beero. Warkoo faahfaahsan gabadhan aa dhiibayso, ila dhegeysta, guys. Marka intaa gabadhan ila dhegeysan, waxaan idinka codsanaa, maadaama markay tahay marka kugu horeysa isu boqtid, waxaa ka codsanaa channelkayga inaad subscribe ii sartid. Aad iyo aad aa umahadsantahay. Nala dhegeysta marka.
Soomaaliya haddaa qarsoonaan jirteen, hadda banaanka usoo baxdeen. Meel walba il bay nagu haysaa, especially in the state of Minnesota. Waxaa lasoo saaray 1000 cases oo Soomaali ah. 900 oo qof baa ka qaybsan 10,000kaas cases. Mid walbana waxaa lagu soo saaray tuuganimo, fraud, marriage, guur beena, guur waxba ka jirinin, immigration visa been ah, business, dad dhahaya business baa u shaqeynaya, businesskii markii la raadiyana ma la helayo, business jirinin bay ka shaqeeyaan. Subxaan Allah, intaasoo tuuganimo. Sheekada la sheegi jiray waa run: hal malaay baa badda dhan wasakhaysa. Haddana tan aad bay noogu xun tahay inta Soomaali Maraykanka joogta, sababtoo haddii Soomaali oo Minnesota joogta oo ceebtooda soo baxay, that means meel walba Soomaalida business entrepreneurs ayaga dhan tuuga loo maleeya. Already Maraykanka waxay noo dhibsanaay, wayna dhibsanayeenba, sababtoo ah baarlamaankaa soo galnay, Soomaali elected officials baa yimid, governor, mayor, representative baa Maraykanka ka shaqeeya hadda. Ayagana ayagiyo taas dhibsanaya bi soo arrintan soo baxday. Haddii waxaa laga yaabaa wax inay noo raadinayeen, qiil inay noo raadinayeen Soomaalida inay Maraykanka ka shaqeeyaan ma ahan. Ayagii oo ah baa hadda ceebtan dhan banaanka usoo baxday. Ilaahay daraadiisa isku xishooda dadka. Hadda arrintan way soo baxday, mid kale nagu soo bixin. Qalad xaaraan waa. Diintiina haddaa ku dhaqantiin, waxayna tusaysaa waxaan dhanba inay waxba ka jirinin. Lacag xaaraana raadisay, maantaa fiirisay, beri ma fiirin. Wadan walba aad joogtid qaanuunkiisa inaad ku dhaqantid waaye. Mush ee aniga Muslim ba ahay oo gaalada waa dhici karaa ma ahan taas. Aad anigii baa isku xishooday haddaan idhaahdo saaxiibahay gaalada iyo dadaas la shaqeynoba iisoo diraya videoyaashan, fiiri dadkiina waxay sameynayaan. Taas maxaa ka ceeb badan? Subxaan Allah, videogana waa nii daari doonaa, dhegeysta.
Did over 1,000 site visits across the Minneapolis St. Paul area as part of this operation. What they found should shock all of America. Focusing on a list of over 1,000 target cases involving more than 900 individuals, our officers encountered blatant marriage fraud, visa overstays, people claiming to work at businesses that can't be found, forged documents, abuse of the H-1B visa system, abuse of the F-1 visas, and many other discrepancies.
Soomaaliya horta waa idin jeedaa, waa idin jeedaa. Minnesota waxaa ku haysiin horta waa idin jeedaa. Soomaali markaad joogteen aa nafta u keenteen. Hadda Minnesota hadda luqunta u gal rabtiin. Horta midaa idin sheegaa, meeshaas laga yaabo inaad tahriib ku tagteen, rafaad adig tahriib bad, rafaad, rafaadyaal badan ah, yacni baahi badan iyo bugtaan badan ah meeshaas aa u tagteen, inaad ku rafaadeen aa laga yaaba, ma fahmino. Marka yay noqonin inaan lasoo tarxiilin, inaan lasoo celiyo. Trump waa awoodaa inuu nisoo tarxiilo. Ka jooga tugnimadaasi, waxaas iska dhaaf. Waxaan sheeno sheenahan aabadiin waa nigu fahmay. Sheeno kale la bilowdo, sheenahan iska dhaafa.